Ninku markuu maalkiisu mac yahay, isaguna waa macyi. Markuu neefkiisu xumaado, isaguna waa xumaada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba oo macal barakaah Allah inoo shubo. Madar khayr qaba oo aynu ku nagaano, ku dhegno, Allah inoo shubo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaaye, Ilaahay ha inoo celiyo.
30-kaa booyadood ee ku qoran Garhka Warsamaxaad waanay ku mahadsan yihiin. Dadku xilligii u xumayd ayay marayaan ee biyo la'aanta ee baad la'aanta.
Hay'adda Soydaafo ayaa biyo dhaamin ka wada toddoba deegaan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, iyada oo dadaaladani ay qayb ka yihiin gurmadka degdega ee wax looga qabanayo xaaladaha abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan heer degmo iyo heer qaran ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay biyo dhaaminta, waxaanay tilmaameen inay tahay tallaabo nafbadbaadin ah oo si toosa uga jawaabaysa baahida degdega ah ee bulshada. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa sheegay mashruucani uu yareyn doono dhibaatada haysata qoysaska iyo xoolo-dhaqatada, halka guddiyada deegaankuna ay Xuseen in iskaashiga hay'adda iyo maamulka deegaanku uu door weyn ka qaatay hirgelinta hawshan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee ka hadlay arrintan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee ka hadlay biyo dhaaminta hay'adda Soydaafo ay ka wado toddoba deegaan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaanay sheegeen in la xoojiyo mashruucan, taasi oo lagu yareynayo biyo la'aanta soo noqnoqotay. Ugu dambeyn, bulshada deegaanada la gaadhsiiyey biyaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo sheegay inay yareyn doonaan culayskii ka haystay biyo yaraanta, islamarkaasina kor u qaadi doonaan nolol maalmeedkooda. Waxaana sidoo kale bulshadu ay u mahad celiyeen hay'adda Soydaafo oo biyo dhaamintan ka samaysay toddoba deegaan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Wa bihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle isugu keenay innagoo caafimaad qabna degmadii Cadaadley, tuuladii Garhka, iyadoo mudankii degmada, madaxdoodii heer tuule, heer degmo, xildhibaankii qaranka iyo guddidii tuulada Garhka Warsamaxaad, dhammaan dadweyne halkaa tubanna waxa weeyaan way markhaati ka yihiin hawsha aynu u taaganay. Waa dadkii ay hoos imanaysay. Halkaa markaynu marayno, marka hore wakhtiga jira iyo abaaraha Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo. Booyadii waxba ma deeqde, Ilaahay baa aynu baryaynaa. Quluubta ummaddu markaysan u wada shaqaynaysa ee nin qof hayadi ama dowladdu wax soo taraysa dadkeeda ama xildhibaanka u soo shaqeeyo, waxaynagu waajibay innagana inta Ilaahay ka sokaysta inaynu mahadnaq u celino hay'adda iyo xildhibaankaba oo hawshaa xooggeeda lahaa muddo 3 biloodana idin waday. Si kastaba markay aan u eegnay, Sooyadaafo way mahadsan tahay, waydin soo dhoweynaynaa, waydinka guddoomaynaa, waanu maamul daadejin baanu ku samaynaynaa. Halkaa ka keenteenna Alla khayra ku bedelo, annaguna sharaf iyo karaamaanu idin haynaa. Sidaa noo sharafteen Allah idiin sharfo. Waxaan ku wareejin doonaa xildhibaanka oo dhib iyo hawl badan runtiiba soo maray. Wixii loo dadaalay loo kacaa dee adeer Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Xildhibaan, adna waad mahadsan tahay, baalashaadii baanu nahay ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer guri. Guddida halkaa joogtay degmaduna tuuladuna waa mahadsan yihiin, hawsha badanay wax ka qabteen, hadday tahay tacalafka iyo hadday tahay talacagta iyo hadday tahay diyaarinta goobaha biyaha lagu shubayo, iyadoo la raacayo instructionskii aynu isla qaadanay meelaha lagu shubayo. Waydin soo dhoweynaynaa mar koobaad iyo mar labaad, haddana weliba waydin sii sugaynaa. Dee waa noo bilowdeen, haynoo socoto, way samaanaysaa.
Waxaan halkan anigoo ah haydhmaanka Garhka Warsamaxaad ayaan ka guddoomay 30 booyadood oo tuulada Garhka Warsamaxaad ay leedahiyo deegaankeeda hoos yimaado oo dhani. 30-kaa booyadood ayaan ka guddoomay haddaan ahay haydhmaanka Garhka Warsamaxaad. Hay-addana waa u mahadnaqayaa, ciddii kale na soo caawisay ee noo soo dirtayna waan u mahadnaqayaa. Dhammaan guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka Siciid na waanu mahadnaqayaa ee na soo gaadhsiiyey biyahan iyo agabyo kaloo la socdo, calaf iyo raashin la socdo, lacaga oo 380 qoysa iyo intaaba waanu mahadnaqayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka inaga aqbalo.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ha inaga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba oo macal barakaah Allah inoo shubo. Madar khayr qaba oo aynu ku nagaanno ku dhegno Allah inoo shubo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaaye, Ilaahay ha inoo celiyo. Waxa uu Ilaahay yidhi: istakfiruu rabbakum, war Ilaahay u toobad keena, innahu kaana khafaara. Ilaahay waxa weeyaan ka toobadda dhaafe eh, dembiga dhaafe eh. Haddii aad sidaa yeeshaan buu Ilaahay yidhi, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay waxa uu idinka shubi doonaa samada roob. Wayumdidkum, Rabbi wuxuu idin siin doonaa biamwaalin wa baniin, maalkoo ku bata iyo ubadkoo ku bata iyo arooskoo ku bata iyo barwaaqadoo ku bata. Maxaa intaasoo dhan inaga xiga? Astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim. Markaynu Ilaahay u toobad celinno, Ilaahay wuu inoo shubayaa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay in aynu isa saamaxno oo qalbiga iska sii dayno oo aynu ku walaalowno laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anoo jooga Garhka Warsamaxaad, ehelkaygii oo aan halkan ugu keennay annaga oo la soconna NGO-ga Saydaafo oo inoogu deeqday biyo iyo calaf iyo lacag. Waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh ha idin geliyo, waana mahadsan tihiin. Dee waana iska sii yaro orayna, ha iska sii socoto, hanugu soo xidhinaya, sii daaya baasha insha Allah biidnillah. Isaan cidiba cidda ay uga baahan tahay, cidiba cidda ay uga jilicsan tahay, halkaasaa ducadu ka dhacaysaa.
Maxaad ee halkan jooga mudunooyin iyo marwooyinba, maamulkii Garhka Warsamaxaad ayaanu nahay, odayaashii baanu nahay. Waxaa hay'addu ayna soo gaadhsiisay ee biyuhu ay ugu horeeyaan, oo ay biyuhu ugu horeeyaan, waa ka guddoonnay 30-kaa booyadood ee ku qoran Garhka Warsamaxaad, waanay ku mahadsan yihiin. Dadku xilligii u xumayd ayay marayaan ee biyo la'aanta ee baad la'aanta. Waxaanu leenahay hay'adda
Saydaafo.
Saydaafo biyaha ay noo keentay way ku mahadsan yihiin. Waa 300 oo qoys baanu biyaha u qaybinnay, qalin baanu ugu qaybinnay, cidna maanaan dhaafin. Calafku waa la daalid, lacagtu waa la daalid, waa wax naqshadaysan oo guddidu ay ka fadhiisatay iyo deegaankuba. Biyaha waa guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxii kale ee ku xiga waxaanu doonaynaa, calafku waa ka noogu adag. Xooluhu way gaajaysan yihiin, neef gaajaysanayna biyo ma cabo, gaajadaa ka sii kulul, biyo la'aantuna waa la daalig, lacagtu waa la daalig, dadku waa dad abaareed, nool nool kul bay haayeen. Dadku waa nool nool ku nool, waxay ku nool yihiin waa maalkaa isla wada fadhiistay. Ninku markuu maalkiisu mac yahay, isaguna waa macyi. Markuu neefkiisu xumaado, isaguna waa xumaada. Masaariifta halkay kala soo baxaan waa halkaa, halkiina wakti baa haya, Ilaahay baana inaga saari kara.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.